Dawa qodobkan kusoo khatiminaa waxaan waa qodobka shanaad, waa awoodda shanaad ee runtii iyadana ka sheekeynaysa suuqa saad u qabsan lahayd. Awooddaasi maxay tahay? Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa inaad runtii ka hortagtaa, joojisaa ama yaraysaa in alaabtaad iibiso alaab u dhiganta suuqa ay soo gasho. Alaabtaad iibiso alaab u dhiganta hadday suuqa soo gasho, kaba soo qaadba kookaad iibisaa, adigoo kookaha iibiya ayuu Pepsi suuqa soo galay. Maxaa imanaysaa? In lagaa wareego, macaamiishu ay kaa wareegaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad isku daydaa alaabtaad iibiso mid u dhigantaa suuqa inaynay soo gelin. Oo sideeba taa u joojin kartaa? Waxaad uga hortagi kartaa adigoo alaabtaada quality-ga ay leedahay nooc gaara ka dhiga. Quality-ga adiga lagugu yaqaanaa haddii la ogaado cid lamida inaanay jirin, adiga suuqa haysanaya. Laakiinse haddii quality-gaagu aanu sidii la rabay aanu ahayn, noociyadda aad soo saartaa wax u gaara aanay jirin, differentiation strategy haddaana jirin, waxaad kaga duwan tahay alaabaha kale haddaana jirin, oo dadku adiga gaar kuu soo jalmaadaan haddii aanay jirin, suuqa waa laga qabsanaya. Marka maxaa laga rabaa? Waa inay jirtaa wax kuu gaar ah oo adiga lagugu soo raaca oo kuwa kale alaabta cusub ee la keena aanay lahayn, waa inay jirtaa. Dabada waxaan kusoo gebagabaynaynaa, suuqa inaad hogaamiso aad ba u adagtay, laakiinse haddii aad diraasayso shanta awoodada aan soo sheegnay oo mid kasta aad samayso sidaad uga hortegi lahayd, suuqaadaa qabsanaya. Shanta awoodood maxay kala haayeen? Awoodda koowaad ee suuqa aad ku qabsanaysaa waxa weeyaan inaad xadido suuqa inay soo gasho cid cusubi. Sidee baad u xadidaysaana? Toddobadii qodob ee aanu sheegnay ayaad kaga hortegaysaa. Qodobka labaad daawada wuxuu ahaa waa inaad yaraysaa dadka wax kaa iibsanaya inay awood gorgortan yeeshaan, awood gorgortan ay kugula gorgortamaan oo kulada waanu kaa tegaynaa, waanaad yaraysaa. Taana sidee baad u yaraynaysaa? Waa inaad daraasaysaa toddobadii qodob ee aanu sheegnay ee ay nidhi qofka wax iibsanaya awoodihiisa weeyaan. Qodobka weeyaan waa inaad yaraysaa, xadidaa qofka wax ka soo iibsanaysaa, adiga alaabta kugu soo dhoofinaya, awooddiisa waa inaad yaraysaa. Markastuu qofkaasi awood leeyahay waa markastoo adiga uu hoos kuu dhigi karo, sicirkoodana kuu yeedhin karo. Qodobka shanaad waxaan ku sheegnay waa inaad yaraysaa tartanka suuqa, inuu tartanka suuqa eed ku jirtaa inuu runtii cid kula tartanto adag inay jirto, waa inaad yaraysaa. Oo sidee baad u yarayn kartaa? Waxaanu soo sheegnay qodobo aada u muhiim ah oo tilmaamaya waqtiyada ay adag tahay, waqtiyada ay sharikadu ku wada jiraan tartanka adag iyo asbaabaha keenayn soo sheegnay. Marka waa inaad ka hortagtaa oo asbaabta aad diraasaysaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa waa inaad ka hortagtaa inay soo gasho suuqa alaab cusubi, alaab alaabtaadii lamidi oo u dhigantaa inay soo gasho, waa inaad runtii yaraysaa. Haddii aad yarayso alaabtaadii mid u dhigantaa, maaha alaabtaada laftigeedii ama mid la mid ah, waa mid u dhigantaa inay suuqa soo gasho, waa inaad yaraysaa. Taa haddaad yaraysana suuqa adigaa qabsanaya. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.